Waxaa marka weliba rabaa dhallinyarada khaasatan oo dalabatulcilmiga ah inaan kelimad yar u jeediyo intaanan kitaabka bilaabin. Waxaan ognahay dhallinyaradii, yacni waxay yihiin dhallinyarada waxa waaye waa rijaalulghadi baa la yidhaahdaa, raggii berrito ummaddan odayaasha beddeli lahaa wey. Mar hadday sidaa yihiinna waxaad ogtihiin waa la qaybsaday, qaybo badan ay leeyihiin. Dhallinyaradii maanta cilmiga iyo culuumta islaamiga inay xambaarta la rabay aaday u yar yihiin, zamankeenna la joogo aad bay ugu yar yihiin dadka cilmiga rabo oo cilmiga raadinayo. Laakiin badanaaba waa lala kala tegey. Qaar suuqay galeen, dhowr bay yeesheen, dhegedhegay xirteen, surwaallo jeexjeexanay qaateen, surwaalay maaragtay ay cawradooda muuqatay ay dabada gadaal ka xirteen, wahaakada suuqaasi ku jiraan. Balwad iyo waxay samayn karaanay samaynayaan. Dhalinyaro halkaasi ku tagtay iyo fisqiga iyo kalaabyada iyo baladaasi dhex galeen. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Qolo waxaa arkaysaa dhalinyarada ka mid ah waxa weeye ururo iyo xisbiyo ayaa lagu kala dardarsaday. Markaasaa qofkii waxaa laga dhaadhicinayaa asaga dhanba wuxuu yeelanayaa tumuux siyaasiya, kursigaasay ku gaartaa iyo see madax ku noqotaan iyo buu ka fakaraya. Meeshii la rabay inuu cilmiga barto uma cilmigana ou nashriyo. Qolo boorsooyina inta dhabarka loo saaro ayaa la yidhaha cawow masaajid seexda, halkaa 10 casho bax, 7 casho bax, kabacdina Indiya iyo Pakistan iyo Bangaladesh aadaa la yidhaahdaa, cilmina ma bartaan. Qolyo halkaasaa lala aaday. Qolyo waxaa la sameeyey inta lagu xirxira miinooyina la yidhaha baxa muslimka isku soo dhac qarxiya, halkaasaa la yidhaha qabac ummaddan ku baabi'inaya. Wahaakada ummadihii waa lala kala tegey. Marka sidaa darteed waxaa weeye dadka maanta wax baranaya waa dad yar wey. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy, inta aad dhallinta yar tihiin wax barta, waxaa la barto. Maxaa yeelay qofka markuu weynaado tacliimta iyo waxbarashada iyo fahmiga iyo xifdiga waa ku yaraanaya. Marka intaa yarta inta wax baratid waxa ku anfacaya markaad qabrigaa la gasho waa cilmigii, culuumtii, cilmigii naafica ahaa oo aad baratay oo camal saalixana aad ku darsatay ayaa qiyaamo ku anfacaya. Waxaa ku anfacaya waa kaas weeyaan. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaatin: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Cilmin yuntafac, cilmigii intaad barato culuum shariica, kitaabka qur'aanka iyo tafsiirkiisa u horeeya, axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo culuum xadiid ku xigaan, fiqhigii aad barato, diinkii aad barato, risaalaa xambaarsan tahay, luqadii aad barato funuunteedii, ummaddaasna aad gaarsiiso, inta cilmigaas la sii nashrinaayo adigana haddaad qabriga gasho wey waa kuu soconaya. Laakiin xarake hebelow ka shaqaynaya, urur hebelow ka shaqaynaya, xisbi hebelow oo maaragta ka tirsana, waxba ku tari mayso, waxay ku taraysa lama arko. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay intay fahmada joogto oo weliba aad dhallin yar tihiin, dadka lamid ma tihiine, Ilaahay baa idinsii fursaddan ya idin dhaafin, iyaysan idinku dhicin sidii ninkii markay abyaadda iyo naxwada kutubta nuxaada ah ay deliishadaan, alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almashiibu, ninkii dhihi jiray markuu ciroobo kadib ayuu leeyahay, maa dhallinyarada hal maalin iisoo noqoto dhallinyaronimadii aan u warramo, cirada waxay ugu samaysay aan uga warramay. Hadhow leyta intaysan dhicin, haddaa Ilaahay fursad idin siiyey ha laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa, waman lam yaduq dulla tacallumi saacatan tajaraca ka'sa dulli tuula xayaatihi. Qofka aanan dulliga waxbarashada, dulliga ay leedahay, aanan saacad dhadhaminin cumrigiisa, tuula xayaatihi, wuxuu ka kabanayaa ka'sa dulli, dulliga galaaskiisa ayuu ka kabadaa. Marka inta hal saacad inaad intaa yar tahay aad ka faa'iidaysato waa shay ku anfacay. Wuxuu ku daray beydka labaad, waman faatahu atacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Qofka shabaabnimadiisa, dhallinyaronimadiisa ay dhaafto waxbarashadii, aan waxba baran Waman faatahu tacliimu, waxbarashadii qofkay ka tagto waqta shabaabihi, markuu dhallin yar yahay, yaa fakabir calayhi arbacan liwafaatihi, afar takbiirood ku tuko dhimashadiisa darteed. Yaa afar takbiir lagu tukadaa? Meydkaa lagu tukadaa, soo ma? Qof dhintay oo kaleo ka soo qaad buu leeyahay, qof dhintay oo kale ka soo qaad. Marka waxaa la rabaa intaa yar tahay inaad wakhtigaada u hurto, inaad culuumta shareecada iyo diinka inaan baranno, inuu qofku u huro ayaa la rabaa. Waa shay aad iyo aad muhiim u ah wey. Maxaa yeelay waxay dhihi jireen, ogtihiin, altacalumu fi sigari kannaqshi cala alxajar, soo maaha? Waaltacalumu fi lkibari kannaqshi cala almaa. Marka yaraanta wax lagu barto dhagax adoo wax ku qoray oo kale la mid tahay, maskaxdaada xusuusanaysa. Hadda imisaa xusuusataan waagaad yaraydeen, intaad da'dan ka sii yaraydeen ma iloobaysid, xataa haddaad duqoodo waad xusuusan, waad ka sheekayn. Laakiin markaa weynaato oo fowqa 50 iyo 40 aad tagto, ma xusuusanaysa wixii maalmaha shalay iyo darrad waxaa soo martay baa laga yaabaa inaad dhib ku xusuusato baa laga yaabaa. Haddii marka aydnan hadda wax baranin, waxaa dhici doonto oo sidaas qofka adduunkiisa intuu ku mashquulo, danihiisii qabsado, ama wax aanan aakhiradiisii iyo adduunkiisii wax nafci uga soo noqonaya jirin hadduu qofku ku dhumiyo, uusan tacliim iyo cilmi midna uusan baranin, waxaa dhici doonto sida dadka qaar ku dhacda oo kale, markuu weynaado dadka intooda badan Ilaahay markay duqoobaan waa iska soo noqdaan, masaajidda iska yimaadaan, kii balwadda iyo balada la tagtay iyo qof dhifa maahane, agarka dadku waa iska soo noqdaan, masaajidda la soo buuxiya. Wuxuu la mid noqonayaa hadduusan qur'aankii baran oo cilmi uusan baran oo culumtii shareecada uusan akhrisanin, waxaa laga yaabaa berri halkaa inta soo fariis habeenka markuu duqoobo masaajidka inuu tusbax dheer intuu qaato oo kalow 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 kasi wuxuu akhrinayo macnaheedu uusan garanayn, laanna musxaf qur'aan intuu soo qaato ma akhriyi karo, xataa tasbiixda inuu tasxiixin karin, inuusan salligii nabiga tasxiixin karin, wax badanaa dhici karayo. Marka fursaddaa intaysan idin dhaafin dhallinyaroy ka faa'iidaysta, iskana ilaaliya xisbiyada laydinkugu yeeraayo. Markii laydinkugu yeero raalli ahaada dhah, diintaada baro, wakhtigaada ka faa'iidayso. Dhallinyarada aan ku baraarujinaayo dalabulcilmiga, in diinka la barto, weliba laga barto min madaanihi saxiixa in laga barto. Maxaa yeelay waxaa badatay waqtigan bidacii iyo ahlubidaciiyo tiradii ka batay. Marka sidii Maxamed Ibnu Siriin uu dhihi jiray raxmatullaahi calayhi, Imaamu Muslimna muqadimadiisa uu kusoo guurinayo, wuxuu dhihi jiray: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Maxaa yeelay dadka ahlubidaca markay bataan oo qof dadka isku shakli baa la qabaa, isku dhar baa la labisan yahay, isku waxaa laga yaaba waxbaa la sheegi, laakiin wuxuu leeyahay war cilmigan aad baranaysaan waa diinkii Ilaahay wey. Qofka diinka aad ka qaadanaysaan iska eega, qofka ahlu sunna ma yahay, sunnadii nabiga maku dhaqmaa mise kuma dhaqmay, iska eega baa la yidhaha. Marka waxaan leeyahay min madaanihi saxiixa markaan leeyahay dadka ahlu sunnaha ah ee sunnada nebiga ku toosan calayhi salaatu wasalaam in laga barto, wax aan wax ka baranno ayaana laka rabaa.